Kolley iyo kolleyba arrimaha garsoorka laba farqadood buu xambaarsan yahay qodobka toddobaad ee garsoorku. Qodobka koowaad wuxuu farqadda koowaad waxay leedahay fulinta go'aamadii hore loo gaadhay. Farqadda labaad waxay sheegaysaa helitaanka goobo lagu xidho daayarta dembiyada gasha. Labada farqadood buu xambaarsan yahay. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 97aad wuxuu tilmaamayaa oo ka hadlayaa waa garsoorka, waaxda garsoorku ka hadlayaa. Wuxuu sheegayaa farqadda koowaad: waxaa qarankan yeelanayaa waax garsoor oo hawsheedu tahay u garnaqa ka dhaxeeya dadweynaha iyo dadka dhexdooda. Markay sidaa tahay, awood gaarana uu siiyey dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwado fara badan baa ka dhaca garsoorada maxkamadu soo saaraan. Dacwadaha faraha badanna had iyo jeer markii go'aanka laga gaadho ee processka loogu talagala ay maraan saddex maxkamadood oo kala dambeeya ay maraan, haddana weliba dib eegis uu ku sameeyo, waxaa la waayaa fulintii lagu fulin lahaa. Marka maadaamuu dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland madax banneeyey garsoorka, go'aamada ay soo saarayaanna ay u madax bannaan yihiin, go'aamada ay gaadhaanna ay u baahan yihiin fulin, waxaan soo jeedinayaa in fulinta xukuumaddu ay fuliso oo ay ku dhaqaaqdaan soo jeedinayaa. Qodobkaa inoogu qoran innagana ajandaheenna ee qodobka garsoorka uu xambaarsan yahay, waxaan leeyahay ha la fuliyo go'aamada maxkamadaha garsoorka ka soo baxa oo fulin ha loo helo. Intaa haddii aan taa kaga gudbo, farqadda labaad waxay sheegaysaa waa helitaanka goobo lagu xidho daayarta. Waxa weeyaan meelaha xabsiyada ah, carruurta yaryar ee da'doodu aad u yar tahay waxay u baahan yihiin meel maaragtay gaara, meel gaaray u baahan yihiin. Markaa waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda in aan dadka waaweyn iyo carruurta yaryar dembiyada gasha aan hal meel keliya lagu wada xidhin, iyagana meel goobo gaara in loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa. Sida kale, maanta garsoorkeenu waa u fiican yahay, meel fiican buu marayaa markaad u eegto halkii aynu ka soo bilownay. Waxaana ku dhiirigelinayaa oo kolley kolleyba xukuumadda ugu baaqayaa garsoorayaasha, kolley kolleyba xasaanad bay leeyihiin, waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu in aad maaragtay loo ilaaliyo oo garsoorka iyo maxkamadaha iyo go'aamada ay ridayaan dadka qaarna way ka farxinaysaa, qaarna way cadhogelinaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in garsoorayaasha hoos loo eego, aadna loo ilaaliyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Billahi tawfiiq.